الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad February 2026, waxaanu daha furaynaa xadhiggan aanu ka jaray kaarkii aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee NIRA, kaas oo ka anfici doona muwaadiniinta Soomaaliyeed wax badan oo howlahooda ama shaqooyinkooda ah. Kaarkaas oo aan hore u jirinin. Kaarkaas waqtigiisu waa 10 year, waa 10 sano, waa waqti aada u dheer, waana aqoonsigii qofka lagu aqoonsanayay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Wax badan buu u sahli karaa. Waa kuu ku codayn lahaa, waa kuu dalkiisa markuu tago ama uu dhiiban lahaa, waa kuu hadduu xawaalad lacag ka qaadanayo uu dhiiban lahaa, waa kuu hadduu akoon furanayo bangi uu dhiiban lahaa. Waa ka shaqadiisoo walba ay ku xidhan tahay. Intaa waxaa dheer, sharafta iyo haybadda inuu qof Soomaaliya yahay ayuu caddaynaya kaarkan. Markaan intuso, anigu hadda waxaan malaya safaaradda qofkii ugu horreeyey oo qaatay ayaan ahay. Waa kaa kaarhka NIRA, kaarhka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed. Because muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, anaa ugu horreeya oo qaatay. Dadkana waan ugu yeedhayaa inay qaataan. Wax badan buuna ka anfici doonaa, wuuna ka waqti dheeryahay baasaboorka, wuu ka waqti dheeryahay documentiga kale. Waa 10 sano, because waa dhalashadiisii, kaarkiisii aqoonsiga caddeynaya muwaadinnimadiisa, qarankiisu ku garanayay oo kaga soo dhex soo.